Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ah musharax u taagan qabashada mar kale xilka madaxtinimada ee dalka Jabuuti ayaa waxa uu kulamo la qaatay culamaa udiinka dalka Jabuuti. Waxaa warbixin inooga soo diyaariyey weriye Axmed Maxamed Jaamac.
Iyadoo maalintii labaad wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ka socda ololaha doorashada madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa maanta musharaxa xisbiga aqlabiyadda UMP, mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxa uu kulan ku aadan ololaha doorashada la qaatay culamadiinka wadanka Jabuuti. Kulankan oo su-aale ay ku weydiinayeen culamadiinka wadanka Jabuuti musharaxa madaxweynenimo mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxaa guddoominayay mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, guddoomiyaha dalada culamadiinka Jabuuti, guddoomiyaha guddiga doorashada xisbiga UMP. Qaar ka mid a culamadiinka wadanka ayaa su-aale ku weydiiyey musharaxa xisbiga mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Laakiin marka hoos layskugu noqdo, ee miskiidka noqoto, ee masaa'il fiqiga noqoto, ee diiniga noqoto, sheekh kasta uu foorarsadaa ilaa ninka faqiiga muxadiska mahayna. Sheekhaas waxa weeyaan Sheekh Cabdillaahi Cali Geelle, waa muftiga iyo faqiiga Jabuuti. Markaa waxaa leenahay anagu madaxweynaha, jazaaka Allahu khayr, wax weyn baa qabatay, ummadda o dhan way ku daba taagan tahay, dadkao dhan way ku taageersan yihin, culimmaduna aad bay ku taageersan yihin. Mid qunaa madaxweyne raacinaya.
Baahidooda loo tartiibin lahaana dee maskaxda waa lagu hayaa. Allaha ku hawlgeliya, Allaha ku karasiya, insha Allah. Waana kuu kalsoonnahay, waana ku siinaynaa maad aragtaay kalsoonida iyada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka jawaab celiyey su-aalaha ay weydiiyeen culamowdiinka dalka, wuxuuna sheegay inuu wax ka qaban doono talooyinka culamowdiinka dalka. Axmed Maxamed Jaamac, Somali Channel, Jabuuti.